الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم عليه. أما بعد، dhammaantiina meel kastoo aad dunida ka joogtaan waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan jeclaystay in qiso gaaban oo dhacdo caan ah, dhacdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa dhulka kusoo degatay ah, waa dhacdadii bilowga waxyiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu bilaabay. Saad la socotaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey khalwada ama keli ahaanshaha, inuu meel keligii yani galo oo Rabbigiisa caabudo. Jabal Nuur ama buurta loo yaqaano Qaaru Xiraa, buurtaasi dheer oo ku aadan Kacbada ee Nabi sala Allah alay slam geli jiray oo ku cibaadaysan jiray. Kadib asigoo buurtaas ku sugan ayaa waxaa u yimid waxyiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo Jibriil oo loo soo dhiibay. Jibriil ayaa u yimid oo wuxuu ku dhahay: "Wax aqri." Oo Nabi sal slam uu leeyahay: "Maa ana biqaari, ani ma ihi mid wax aqriya." Oo Nabi sal slam markale uu Jibriil ugu celiyey: "Wax aqri." Uu leeyahay: "Maa ana biqaari." Nabi sala Allahu calayhi wasalam, sida aad ka dareemaysid qof yani runta ku dhawaaqaya, uu leeyahay Jibriil calayhi salaam: "Aqri." Oo xitaa Nabi slam uu duugay oo saas u qabtay, yani uu leeyahay: "Aqri." Ilaa Nabi sal slam uu naxay, uu murgooday, uu dhahay: "Maxaan aqriyaa?" Uu yiri Jibriil calayhi salaam: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq," sida Suurat Alcalaq ayaad ilaa shanta aayad. Kadib ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qisadan gaaban aan isla eegno. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu soo baxay, wuxuu aaday dhinaca hooyadeeni Khadiija radia Allahu canha. Khadiija ayuu aaday oo xaaskiis ahayd. Intuu orday asigoo naxsan oo buurta si deg deg ugu soo degay Nabi sal slam oo argagax ka muuqda ayaa Khadiija uu aaday. Wuxuu lehay: "Zamiluun, idaboola, idaboola," asigoo yani murugeysan, ma yaqaana waxa ku dhacay, maxaa dhacay, waxaan oo yani ii yimid idhahay "Iqra bismi rabbika alladii" maxay tahay? Nabi sal slam aad buu ula yaabanaa oo murugta iyo dhibaatada ka muuqatay ayaa wuxuu aaday xagga xaaskiisa Khadiija radi uu leeyahay: "Zamiluuni, zamiluuni." Bal laakiin waxaa cajiib ah, hooyadan hooyadeyna ah Khadiija radia Allahu canha, caqliga wanaagsan iyo xikmadda wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku duugay ayaa waxay ku dhahday: "Lan yukhziyaka Allahu abada. Yaa Maxamed, maxaa kugu dhacay? Ha murgin, ha cabsanin, Ilaahay kuma hoojinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayo. Sababtu maxay tahay? Innaka la tasilu raxim, saasaa sameysaa, runtaa sheegtaa, qaraabadaa xariirisaa, dayfkaa yani aad marti soortaa." Subxaana Allah, yacni waxay u tilmaamaysaa waxyaalaha wan wanaagsan in ay tahay badbaado. Mahmaa anta, waxaa doonta ahaaw, intaad ummadda nabadgelinaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dulminayo. Nabi sal xadiis wuxuu ku leeyahay: waxyaalaha wanaagsan dadka waxaa lagu ilaaliyaa xumaanta soo socota, yacni cadaaladda, wanaagga, ixtiraamka, sharafka, hadalka wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ugu ilaalinayaa dhib usoo soctay. Haddii laakiin aad tahay qof salaadiisa dukada, xumaantan ummadda ku dhex yaaca, xanta, dhibka, yani dhibaatada, Ilaahay kuma gargaara. Ilahay ma dhahay subxaana wa tacala ninkan salaadu dukadaa may. Xumaanta qofka waxaa lagu ilaaliyaa ama derbiga xumaanta waxaa lagaga xijaabaa ama dhibaatada ama dhibka waxaa lagaga ilaalinayaa markaad ummadda aada nabadgelisid. Khadiija radi Allahu canha fikradda iyo xikmadda iyo wanaagga ay qalbigeeda ku haysa bal eega. Qofku waxay tahay mahmaa ummadda uu wanaajinayo, Ilahayna wuu wanaajinayaa, bay leedahay Khadiija radi Allahu canha. Xikmad soo ma aha? Oo Nabi sal slam xitaa uu leeyahay xadiis ay ahayd, yani nasam uu lahaa sala Allahu alayhi wasalam, uu leeyahay nasam uu leeyahay: "Sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric suu." Wanaagyaalka la sameeyo waxaa dadka loogu reebaa waxay tahay aafaadka iyo halaagyada, halaag ummad la halaagay, ummad yaan la baabi'iyey, dhul gariir dhacay, dhibkaas dhacay, waxaa lagu reebaa wanaagyada ay sameeyaan ummadda. Taas awgeed wanaaga iyo kheyrka aan ku dadaalna mar kasta. Khadiija radi Allahu canha sidoo kale waxaan ka fahmaynaa yani haweeneyda wanaagsan.
Ma ahan, ma dhihin, "War maxaan kuu duwayaa? Ma guur markaad dhibaato maad ugu keenaysaa? Yani ima salaamaysid, sida loo baahnaa ma tihid, maxaa dhacay?" May, way u kaadisay. Waxay dareentay hamiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, jeceelku way og tahay, radia Allahu canhu, inuu jecel yahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xitaa markii Khadiija dhimatay uu Madiina joogo u dhihi jira, "Inii rusiqtu xubaha." Allahuma salli wasalim calayh. Nabi meeqa mar ayuuna barayaa jeceelka waxay tahay, jeceelka xaasaska, jeceelka dhexdiina. Uu leeyahay, "Inii rusiqtu xubaha," waxaa lagu irsaaqay jeceelkeeda. Allahuma salli wasalim calayh. Lidalika ma jeclina idinku dheeray. Baaraka Allahu fiikum. Daqiiqadooyinkan gaaban aan waqtigeyga kamid aan helay ayaan jeclaystay, insha Allahu tacaala, in xadiiskan iyo dhacdadan gaaban aan kala faa'iidaysano. Ilaahay baa nimco nagu deeqay ah, nimcat lislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcat lislaam kuwa ku dhega, isla markaasna Ilaahay qalbigooda uu ku sugo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Aamiin. Laka alxamd. Ilaahayow, anaga ku weydiisan ayaad islaamnimo nagu irsaaqaday. Ilaahayow, yaa Xayu yaa Qayuum, waxaan ku weydiisanaynaa xusnu lkhaatima, xusnu lkhaatima, xusnu lkhaatima. Aamiin ya Xayu ya Qayuum. Sii faafiya, baaraka Allahu fiikum, si walaalaheena kale ay ugu faa'iidaystaan dhacdadan iyo waanada iimaaniyaadka ah, khawaatirta wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkiina Cumar Faaruuq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.